Naagtiisa wuu xadaa.
Alla, xaritaankaasaan kusoo xasuustay hadda ka hor qisa ay ku dhacda, moogtahay?
Xataa hadday naagtiisu lacag u ogashahay, wuu xadayaa.
War hadda ka hor qisa ay ku dhacday, weligaa naagaa shukaansanaysa ma ku xadde?
Haa, mar bay xadda.
Aniga ninaa shukaansanaya lacag iga xada hadda ka hor.
Ma nin adiga ku shukaansanaya mise nin adigu shukaansanayso?
Yacni waa isshukaansanayna weliba asaa sheekada asaa marka kow markuu sheekada bilowga ay ahayd asaa ila soo doontay.
Maxaad hadda kusoo xasuusata marka?
Xaditaankaasaan kusoo xasuusta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa bil Ramadaan, inaana been sheegayn. Lacag buu iga xaday, 80 euro iga xaday.
Marka halkaan hawada aad u marinaysaa inuu halkaan
Hawada marnaya weji dambe kamali waa, laakiin waa aamusay maalinta, umana qabsan, shibaan ka dhahay, waan fahmay, ma fahantay? Waan iska baxay, laakiinne waxa u sheegayaa hebelow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintaas waa ku fahansanaa, laakiin ani xishooda aqaana, waa iska xishooda. Waxa dhacday ku sheegaya, fadhiyaa la fadhiyo, kow dheh.
Meequu kaa xada?
80 euro iga xaday, dhegeyso. Fadhigaa la fadhiyey. Fadhiga waxaa fadhiyey aniga iyo asaga iyo gabar kale fadhisay. Gabadhi kali aniga isla kacnay, gabadha mataqaanaaye bixisay u malayna ahaa, waa isla kacnay. Ana suuliga ina sii galaro, boorsadaydii iyo jaajarkii aan kasoo bixiyey asaa meesha kursiga u saaran iyo telefoonkaygii. 80-ka yuurane markaasaa meel cash machine kasoo bixiya, wuu ii xisaabsan yahay. Waxaa soo bixisay cash machine oo aad soo xisaabisay oo boorsada aa gelisa waay, wax mar hore iskaga jira ma aha. 100 euro kaarkayga dhan ku jirta, 20 euro kusoo reebtay, 80-ka soo baxsaday bis. Gabadhii markay baxday, aniga suuligiyaan galay, waan soo baxay, fadhigiyaan kusoo laabtay, kaagar iyo wax meesha yaalayna cabay. Waxaan ku dhahay, haye, waa iska sii soconaynaa, nabixi camal. Adu gabadha marti u ahayna gurigeeda imaana, ma fahantay? Waa baxaynaa, nabixi camala ku dhahay, haye bis. Waa soo baxay, ani asaga waa soo raacnay, jaakeetkii wixii iska soo gashtay. Albaabka markaasaa uga soo baxayaba, boorsadii jaajarka ku cesho isdhahaya, lacagta afka hore ii saareed. Weliba boorsooyinka ma ahayn boorsooyinka jinyeerada badan lama ahayn, boorso yar sal iskugu xiraya ahayd, gudaha jinyeer iyo waxaas dhan kuma lahayn. Lacagta meesha hore ii saarneed waa lacagtii labastigar iyo jaajar iigu jira, wax kale iiguma jirin. Lacagtii meesha kuma jirto, wadnaha halkaasaa qacay dheh. Hadda berigaas aniga 80-ka euro qiimo weynay ii lahayd. Hadda maaha, berigaas 80-ka euro qiimo weynay ii lahayd. Walaal, geeb ma aqaana, ma iga dhiiso.
Haye, iyo wad sheekada.
Dhegeyso, berigaas maxaa la dhahay, lacagta qiimo weynay ii lahayd. Saaxiibkaa marka 80-ka euro iga baxay, waan fakeray, waxaas dhahay gabadhii amay kaa qaadatay. Waan fakeray, gabadhii markay baxaysa dhinacaasay fadhisa, lacagtaadii waxay kuugu jireen waa adiga jaajarka la soo adigu xisaab badan isku dhufsad, ma fahantay? Waxaa iisoo baxday gabadhi inaysan qaadanin. Waa iska soo baxay, ninkan kuma aanan qaban, shibaan iska dhahay. Waa iska soo baxay. Markaa iska soo baxay maqribkii, adiga meesha isku soo macsalaameyna, guriga imaado, waan fakeray, maskaxdan ka shaqaysiiyey, maskaxdan ka shaqaysiiyey. Adigu waba ii dhaafi weysaba sheekada ninkaas inuu lacagta iga xada maahana, si kaleba way iga daadigi weyse.
Su-aalan ku weydiiyey.
Haye.
Wadankee joogteen markaas ninkuu lacagta kaa xaday? Africa miyaa?
No.
Finland?
Mhm.
Finland nin lacag xadaya, 80 euro xadaya.
Ah.
That's impossible.
Wallaahi oo bilaa tallaahi imbo ma rabi aniga qofka inaan ku fogaado, ma rabi xaaladuu markaas ku sugnaa ee waxa inaan ku fogaado ma doonayo.
Laakiin waad hubtaa 80-ka inuu asagu kaa xaday?
Oo bilaahi oo tallaahi yaan ku dhahay, qof kale igama qaadan.
Ninkana waa nina shukaansanaysid.
Markaasaa liskaana babarayo oo mataqaanaayo xoogaa ay isku bilaabeen.
Okay, horta adiga xariifad ma tihid, naag lajamada soo jabtayna ma tihid, ciyaalka xaafaddana ma tihid.
Aniga igu kala fireynino.
Waa edab daran tahay, listen to me.
What the heck?
Waxaa la rabay ninka markaad daruuftiisa aragto, xaaladiisa
Inaa wax siisid.
Yaa.
Inaa wax siisid miya?
Maya, markaad daruuftiisa aragtay inuu ku xaday oo 80 euro kaa xaday, inaad horta waraysato oo tiraahdo xaaladaada iga warran. Waxyaaba badan baa laga yaabaa inay ka khaldanaayeen. Waxaa laga yaabaa ninkaas haddaad maalinkaas eeg, waxaa laga yaabaa xoogaa lacag inaa haysatay, haddaad ninkaas maalinkaa u kala kicin lahayd oo aad lacag siin lahayd oo aad xaaladaha iyo duruufihii haysatay dabooli lahayd, waxaa laga yaabaa dameer dameer dhalay inuu ta kuu noqdo, saacaddan kula joogi lahaa, shaqadii adduunka kuu qaban lahaa, wax allaale waxa u baahatana uu kuu qaban lahaa, ey dhalay oo aan kaaga dhaqaaqin buu kuu noqon lahaa.
Waa mahadsantahay abu.